Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Khayre, si Soomaaliya uga guulaysato in deymaha laga cafiyo, islamarkaana ay ugu furmaan fursadaha kaga xiran deymahaasi lagu leeyahay. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa markii uu dhageystay aragtida iyo talooyinka ka qaybgalayaasha kulanka ayaa magacaabay guddi ka shaqaynaya dhammaystirka qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo meel gabagaba ah maraysa. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa guddoomiye looga dhigay guddigan ay xubno ka yihiin wasaaradaha maaliyadda, boostada, kalluumaysiga, qorsheynta, dekadaha, wasiiru dowlaha maaliyadda, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe.
Shirkani waxa weeye shir wuxuu ahaa lagaga hadlayey arrintii deyn cafinta iyo halkay wax marayaan. Saad la socotaan, waxa weeye dhowr shir baa aan soo galay dhowaanahan, oo uu ka bilaabmay kii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey ee Washington tegey DC bishiina dhaaftay, haddana aanu ku tagnay Addis Ababa, oo layska wareysanayey arrintii deyn cafiska iyo sanadkiina dhaafay iyo gebagabadeedii. Taas ayaa anagoo imika isku soo noqonay, ra-iisul wasaaraha uu damcay inaan committee cusub loo sameeyo, guddi cusub loo sameeyo, guddi wasiiraa loo sameeyo. Waxaan iska wareysanaynay deyn cafistii tubtii hore ina dhaaftay waxay kusoo gabagabowday iyo tan cusub, tallaabada cusub ee la qaadayo imika ilaa iyo sanadka akhirkiisa, waxyaalaha la doonaya in la qabto si deynta loonooga dhaafo. Taasaa runtii ahayd saldhigga ugu weyn ee shirkani ahaa. Shirkani wuxuu noqon doonaa ama guddidan uu ra-iisul wasaaru saaray oo ka koobna iskugu jira wasiiro iyo dad kale oo xirfadlayaala iskugu jira. Wuxuu qabsoomi doonaa labadii wiigba mar, labadii toddobaadba mar buu qabsoomi doonaa. Si aad ogtahay, deyn cafistu waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad noogu muhiima oo aan maalin usbuuciiba marka shira anagu haddaan nahay wasaaradda.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal iyo waqti dheer ku bixisay sidii dalkeena looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyadoo horey ku guulaysatay saddex shuruudo ay la gashay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, taasoo keentay in Soomaaliya dunidu ay kala seexdaan qorshe deymaha lagu leeyahay dalka looga cafinayo sanadka 2020, haddii dowladda Soomaaliya ay buuxiso shuruudaha ku xiran si la mid ah saddexdii hore oo ay dunidu Soomaaliya ku ammaantay. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.